Ciidamada maamulka Laascaanood ayaa bilaabay baadigoob xooggan oo ay ugu jiraan siyaasiga lagu magacaabo Jaamac Shabeel oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasigan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Laascaanood, halkaasi oo la sheegay inuu ka waday kulamo uu la yeelanayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Dhulbahante, waxgaradkooda iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan. Siyaasigan ayaa la sheegay in mar qura uu faragelin toosa ku sameeyey nidaamka maamulka Laascaanood, waxaana tallaabadan soo jeediyey in xabsiga loo taxaabo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo si cad u sheegay in mas-uulkan ama siyaasigan uu ku xadgudbay nidaamkooda, islamarkaana loo baahan yahay in hay-adaha amnigu ay tallaabo sharciya ka qaadaan. Hay-adaha amniga magaalada Laascaanood ayaa bilaabay in ay si toos ah u baadigoobaan, waxaana la sheegay in saacadihii ugu dambeeyaba ay qorsheynayeen in xabsiga loo taxaabo sargaalkan ama siyaasigan lagu magacaabo Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waa mid ka mid ah siyaasiyiinta kuwooda ugu saameynta badan ee Somaliland. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkaasi ayaa la sheegay in uu kulamo kula yeelanayay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahantay, isagoo kala hadlayay arrinta ku saabsan in la isdhaafsado maxaabiista ku xiran Hargeysa iyo Laascaanood, in wadahadal dhaba la furo iyo in beelaha shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada xadwadaaga ah ee ku wadyaala gobolka Sool in gebi ahaanba lasoo afmeero. Jaamac Shabeel ayaa la sheegay in tallaabadan uu qaaday ay dhibaato xoogan u arkeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Dhulbahante, kuwaasi oo si cad u sheegay in siyaasigan xabsiga loo taxaabo, tallaabo rasmiyana laga qaado. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay tallaabo kale oo maamulka Laascaanood ay qaadayaan. Beesha Dhulbahantena haddii ay siyaasigan xabsiga u taxaabto, waxay noqon doontaa godob horleh ayaa la yiri oo ay ka gashay beesha dhexe ee Isaaq. Siyaasiga Jaamac Shabeel ayaa la xaqiijiyey in hadda uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la sheegay in siyaasigan uu si cad u sheegay in gudaha magaaladaasi uu marnaba ka bixi doonin. Ciidamada ammaanka ayaa qorsheynaya in halkaasi laga soo masaafuriyo islamarkaana la geeyo gudaha Somaliland oo kolkii hore uu ka yimid, waxaana la xaqiijiyey in arrimihii uu u yimid ee ahaa arrimo dhaqan uu gebi ahaanba ka tallaabay, sida ay ku andacoonayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Dhulbahante. Waxaa jira waxgarad kale oo iyaguna tilmaamaya in siyaasigan aan xabsiga loo taxaabin, tallaabadaasina ceeb weyn ay ku noqonayso beesha Dhulbahante iyo maamulka Laascaanoodba, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabo kasta oo siyaasigan xabsiga loogu dhigi karo in hoos loo dhigo islamarkaana meesha laga saaro. Waxay sidoo kale qabaan in arrintani ay tahay mid markaasi muujinayso xiisad hor leh oo deegaankaasi kasoo dhex cusboonaanaysa, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dhinacyadu ay si toos ah u soo saaraan go'aano waaweyn oo markaasi muujinaya in tallaabooyinno horla la qaadayo. Isimada dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa muddooyinkii dambe soo jeedinaya aragtiyo kala duwan oo ku saabsan in gebi ahaanba meesha laga saaro madmadowga iyo khilaafka ka dhex jira beelaha wadadega gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in arrinta khilaafka maamulka ah xalkiisa la dhammayn karo, laakiin marka hore loo baahan yahay in la dhammeeyo arrinta xiisadda ee qabaa'ilka ah ee deegaankaasi ka taagan, taasi oo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan go'aan rasmiya looga soo saaro. Arrintan oo muddooyinkii dambe ay soo jeedinayeen dhinacyadu waxa ay sheegeen inay tahay mid u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan go'aano waaweyn looga soo saaro, waxaana ay tilmaameen haddii tallaabadan indhaha laga fiirsado in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan go'aano waaweyn looga soo saaro. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Muddooyinkii dambena si weyn ayaa loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayaan isimada dhaqanka beesha Dhulbahante, kuwaasi oo si cad u sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa si cad u sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la gaaro xal rasmiya oo ku saabsan deegaankaasi, waxaana ay sheegeen maamulka sare ee Laascaanood ee Firdhiye uu hogaamiyo in iyagu ay ka shaqaynayaan xiisad inay abuuraan oo keliya, laakiin aysan diyaar u ahayn in xiisad horle ay damiyaan oo ay meesha ka saaraan madmadowga iyo khilaafka muddooyinkii dambe halkaasi ka taagnaa. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid cirka kusii shareeraysa xaaladaha kala duwan ee sii xoogaysanaya ee deegaankaasi ka jira, waxaana dhinacyadu ay soo jeediyeen in xiisadan gebi ahaanba lasoo afmeero, iyagoo oo sheegay in Firdhiya aan lagu halaynin arrimaha qabaa'ilka ee deegaankaasi ka taagan.
Hogaamiyaha maamulka lagu muransan yahay ee Waqooyi Bari ee Laascaanood, Cabdulqaadir Firdhiye, ayaa wajahaya eedo kala duwan oo muddooyinkii dambe loo jeedinayay. Isimada dhaqanka iyo waxgaradka beelaha dega halkaasi ayaa u jeedinaya eedo la xiriira in isaga uu qayb ka yahay xasilooni darrada deegaankaasi ka jirta, islamarkaana muddooyinkii dambe uu qaadayay tallaabooyino kala duwan oo ay ugu sii darayso xaaladda deegaankaasi, islamarkaana muujinaysa xiisado hor leh oo dhinacyadu markaasi dhibaato weyn u horseedi kara. Isimada dhaqanka waxa ay sheegeen in afduub xooggan uu ku haysto waxgaradkii deegaankaasi, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo ka turjumaya in dhinacyadu ay soo saarayaan go'aano waaweyn oo markaasi u muuqanaya in tallaabooyino xasaasi ah ay ku go'aaminayeen deegaankaasi. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid ka turjumaysa xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu iyo sida go'aanka weyn looga soo saari karo arrinta deegaankaasi ka taagan oo muddooyinka dambe si aada usii xoogeysanaysay. Sida ay xaqiijinayaan qaar ka mid ah saraakiisha deegaanka, waxa ay sheegeen in Firdhiye uu amar ku siiyey in xabsiga loo taxaabo Jaamac Shabeel iyo xubno kale oo la sheegay inay kasoo jeedaan deegaanada Somaliland. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid kale oo abuureysa xiisad hor leh, inkastoo ay jiraan isimo dhaqan iyo waxgarad kale oo tallaabadaasi ka hor yimid, islamarkaana sheegay haddii arrintaasi lagu dhaqaaqo inay noqonayso arrin kale oo dhibaato weyn abuuri karta, dhinacyaduna loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabooyino waaweyn ay uga soo saaraan. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa muujinaya kalsooni xoog leh oo ku saabsan in meesha laga saaro madmadowga iyo khilaafka sii xoogaysanaya, taasi oo ka dhigan in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay soo saarayaan go'aano waaweyn oo abuuri karaa in laysku dhaco, khilaaf hor leh uu deegaankaasi ka dhaco, tallaabooyino waaweynna la soo saaro. Arrimahani dhammaantoodba waxa ay yihiin kuwo isa soo taraya, muddooyinkii dambena si weyn ayaa loo hadalhayay tallaabadan oo loo arko inay tahay mid ka turjumaysa xaaladaha deegaankani ka jira, tallaabooyinada horleh ee la qaadayo iyo sida dhinacyadu ay go'aano waaweyn uga soo saarayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa. Jaamac Shabeel ayaa loo arkaa inuu yahay nin siyaasi ah oo saameyn xoogan ku leh deegaanka, waxaana siyaasigan la sheegay in inta badan uu aada u daneeyo arrimaha siyaasadda ee ka jira deegaanadaasi, iyada oo loo arko inuu yahay mid ka mid ah siyaasiyiinta kuwooda ugu saameynta badan. Markii uu kasoo socdaalayay deegaanada Somaliland islamarkaana uu imaanayay deegaanada ee gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, ayaa dad badani waxay kula taliyeen in socdaalkaasi uu ka joogo, maadaama loo arkayay inuu yahay mid halis weyn abuuri kara. Laakiin waa uu ku adkaystay oo waxa uu go'aankaasi qaatay inuu yahay mid biyo kama dhibcaana, islamarkaana u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu arrintaasi ka dhabayo. Inta badan dhinacyada kala duwan ayaa sheegay tallaabadaasi inay ahayd mid iyagu ay u arkayeen xaalad halis ah oo wax kasta siyaasigan uu kala kulmi karo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa. Nabaad geliyo.